Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha maalmaha dhowu hadheen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Suldaan Cali, Jiif Caaqil Bashiir, Jiif Caaqil Maxamed Boqore, mas-uuliyiinta xisbiga ee xogeeyaha arrimaha guduhu ku jiro Cabdilaahi Geeljire, Guddoomiye Saleebaan, xildhibaanada reer Gabiley iyo xildhibaanada reer Berbere intaba aad baan halkan uga salaamayaa. Anigu ku dheeraan maayo hadalka. Farxad weyn bay runtii ii tahay in deegaankaygii iyo dadkaygii 7 sano kadib uu soo arkay in xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii ay doorteen uu halis weyn ku yahay jiritaankooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo xataa magacooda. Markaa inay taa ka dhiidhiyaanna runtii waan filayey, sidii aan filayeyna waa yeeleen. Beeshan halkan fadhida oo annagu reer Wajaale oo keliya suma nihine, Yoonis Galbeedna aanu isu nahay, waa meediloodintii. Waxa weeye taariikh badan bay leedahay. Halgankii baa lasoo qaado. Halkan waxaan fadhiyaa dhowr jeer bay ku celceliyeen dadku jiif caaqilkii guud ee Somaliland. Waxaa laga yaabaa dadkayna daawanaya inaanay fahmin waxaynu uga jeedno. Jiif Caaqil Bashiir oo halkaa fadhiya, markii 1954-kii dadka reer Somaliland ay ogaadeen dhul ay leeyihiin oo Hawda Reserve Area la idhaa in iyagoo aan ogolaansho laga qaadan, la tashi lala samayn, lagu wareejiyey dowladda aynu dariska nahay ee Etoobiya, wuxuu ahaa Maxamed Boqorre ninkii uu istaagay ee halgankii dambiishii markii dambana aynu ku xorownay in Ingiriiskuba dalka kaga baxo ayuu ahaa. Sidaasay u leeyihiin waa jiif caaqilkii. Dhibaato badan baa ka soo gaadhay maalintaa Somaliland halgankaa, muxuu ahaa, gumaysidiidkaa ee la yskaga kicinayay gumaysigii dulka joogay. Dambiishii uu daaray Maxamed Boqorrabay ka bilaabantay. Markaa maanta wax lala yaabo ma aha halganka cusub inay isla beeshii lafteedii ay iyadu mar labaad u kacdo oo ay dambiisha u shido oo ay daarto in mar labaad Somaliland oo halis weyni soo food saartay laga badbaadiyo, weliba marka nin abtirsiin iyo magac la sheeganaya taladiisii ay ku burburayso. Marka anigu runtii lama yaabin, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Xisbi aan laydinka lahayn, taariikhaha kale ka sheekayn maayo, hadday tahay Afraad iyo SNM iyo waxaasoo dhanba waa loogyahay meeshu qiimaha iyo sharafka ay ku leedahay. Waxaad timaadeen xisbi aa leedihiin, waxaanay mudane madaxweyne meeshaydu u kacday. Dad badan baa moodayey 2017 wixii ay ku doorteen Muuse Biixi Cabdiin ahayd qabyaalad. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay ahayn. Annagu dan keliyaanu leenahay haddaanu nahay reer Gabiley. Danta keliyaanu leenahay waxa weeye Somaliland nabada, barwaaqo ah, cadaalada, aqoonsiga dunida ka haysata. Dantaasaanu lahayn, sidaasay u doorteen. Ninkii ay codka siiyeen baa laftiisii halis geliyey tii. Maantana sidaasay noogu yimaadeen. Somalilanti ay jeclaayeen inay ka badbaadiyaan talaxumada. Aad iyo aad baan runtii idinku diirsannay, waanu idinku farxnay. Insha Allahu tacaala Wajaale oo ah magaalada labaad ee codka ugu faraha badan la yaallo gobolka, 80-ka ama 90-ka kun ee Gabiley yaalla, 38 kunna waxay yaallaan Gabiley, 25 kunna Wajaale yaallaan. Waxaan caawa u qaadanaynaa in 25-kii kunoo codeg yaallay Wajaale furayaasheedii iyo guddoonkoodii aad madaxweynaha ku wareejiseen. Insha Allah waana ku guulaysanaysa. Hadalka sii dheerayn maayo. Guud ahaan reer Gabiley oo beelo badani degaan, gaar ahaanna beesha meesha ugu badan, mudane madaxweyne, cid kaa maqani ma jirto, way inoo wada diyaar. Halkaasay iga wada muuqdaan caawa dhammaantood, tusmo waliba halkaasay iga muuqataa. Taa hooseenu annagu nahayna xildhibaanadayda oo dhalina halkanay joogaan, dadkiina waa inoo diyaar. Waxaana diyaar loo yahay in lagu garab istaago in Somaliland aada walaalayso, in Somaliland aad dadkeedii isu soo jiito, in dhibaatada naca, iska horkeenka Iyo qabyaaladda 7dii sano u dambeysay ummadda la dhex dhigay inaad ka saarto. Marka aad baan insha Allahu tacaala idiin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin, waan aadna waan idiin salaamaya insha Allah.